Waqti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Adinkii Jubbaland idinkaa dhammaanaysaa, idinkaa horbaxaysaan. Jubbaland way joogaysaa oo Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee Shabaaba? Kee Shabaaba ii sheega. Kee lacagta ku bixinaya Shabaaba? Asagaa Shabaaba, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Shacabkeenno gargaarka bini aadnimo laga cunoqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunoqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Kismaayo ee maanta isuga soo baxay dhibaatooyinka lagu hayo Jubbaland, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana bogaadinaya haddii Alla idmo. Walaalayaal, haba yaana tirin mas-uuliyiintii la socota, waad garanaysaan haddii yihiin xildhibaano, golo wasiiro, mas-uuliyiin kale. Dadku
Korkeen waa kii lagu hadlaayay.
Kan ma shaqaynaya, kana ku hadlaya waryaa. May maqashaa hadda? Waxa meeshaan ka soo baxay oo laisugu yimi waa dhibaatooyinka lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda. Intii la dhihi lahaa waa la yiri, laakiin qodobada maanta aan rabo inaan idiin caddeeyo waxa waaye: kow, waxaa lagu tuntay wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa baa dowladda federaalka meel iska dhigtay, way xoortay federaalkii. Waa qodob. Waxay ku tumatay xuquuqda bini aadmiga muwaadinka ku tumatay, waxay cunaqabatay shacabka Jubbaland dhinac walba. Deeqihii caalamka Soomaaliya uu tala galay qaybta aan ku lahayn Jubbaland way u diiday, macaawanadii bini aadminimo way u diiday, hubkii loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu difaaco way soo qaadatay, shacabka Jubbaland ee la soo aaday ee dhiig ku daadisay. Intaa markaan aragnay oo aan weli rajo ka qabno, waxay go'aamiseen diyaaradahan halku cuno qabateeyo oo wax diyaaradda ah deegaanka Jubbaland aysan soo degin. Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laaysay, cirkana waxay tiri wax diyaaradda Jubbaland aadi kara male. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaadi waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaynaa in Jubbaland ay wadatasha geli doonto, haddana ay gashay ee aayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland aayaheeda ka tashanaysaa. Shacabkeenno gargaarka bini aadnimo laga cunoqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunoqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Jubbaland waxaa lagu haystaa maxaa sharciga iyo dastuurka ugu dhaqmaysaan? Waxba ma aan hadlayn, waa idiin sheegaynaa, idina ogtiin waxba aan hadlayn. Maxaad sharciga ugu dhaqmaysaan? Ma iska joogtiin? Aniguba waxaan rabaa inaan iska joogo ayaa nala ku haystaa. Annaga waa diidnay, iska jooga waa diidnay. Haddaan joogayno sharciga dadkeennaa ku joogaynaa, rabitaanka dadkeennaa ku joogaynaa, laakiin iska joogaa rabaa suurtagal maaha. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ayada adoon saaxiibadeyda Waxay dhihi jireen dhiiqa lugaha ka baxayo, dhiiqaa lugaha la gelaysaayo. Aniga waxaan leeyahay bullaacad baa lugaha la gasheen, boosaneeraa lugaha la gasheen. War ka jooga, bullaacad baa lugaha kula jirtaane ka baxa. Adinku wakti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Adinkii Jubbaland idinkaa dhammaanaysaa, idinkaa horbaxaysaan. Jubbaland way joogaysaa. Adinka xaaqinkii baa tihiin. Jubbaland waa dhulkaan oo ummaddaana ka dhexayso. Idinkaa tegaysaan, Jubbaland waa jiraysaa. Ee bullaacadaha lugaha idinkugu jiro ka soo baxa, kala baxa bullaacadaha lugaha idinkugu jiro. Waxa leesma maquunin karo, leesma xoogi karo, leesma dili karo. Waxaad ka samayseen Raas Kamboni waad ogtihiin, waxaad ka samayseen Doolo waa ogtihiin, haddaa weli gobolka Gedo kusii wadaan. Kulbiyo waxaa ka samayseen waa ogtihiin. War allihii hadduu alla yahay oo islaam tihiin, ummaddaan isku dirna isku diline. Allihii hadduu alla yahay, ummaddaan isku dilina, mas-uul baa ogtihiin. Ilaaha mas-uul idinka dhigay, adinkaa laydinla xisaabtamaya.
Allah ka qaado, Allah ka qaado, iyagaa iska qaado.
Maanta shacabka mas-uuliyadda shacabka idiin dhiibteen adinkaas ka qaaday, shacab idinkama qaadin, adinkaas ka qaaday. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa banaanbaxa shucuurtiina aa ku muujiseen, waad mahadsantihiin, waadna wadaysaan, ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annaguna waa idinla joogaynaa haddii la samraayo oo Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee Shabaaba, kee Shabaaba ii sheega. Kee lacagta ku bixinaya Shabaaba? Asagaa Shabaaba, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Axmed Maxamed Islaan, ciidanka Jubbaland 13 sana difaaca Shabaab kula jireen, waan la dirirayeen, gooba muhiimna waa ka xoreeyeen.